War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, warar horleh oo kasoo kordhaya arrinta dowladda Turkiga oo laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah burcabadeedii Soomaalida ee gacanta ugu jiro markab weyn oo dowladda Turkiga u rarnaa, kaasi oo siday agabyo hub ah iyo sidoo kale qalab dayax gacmeed iyo agabyo badan oo dowladda Turkiga ay lahayd, kuna sii jeeday magaalada Muqdisho, degmada Dangorayo iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo dowladda Turkiga ay ka wado, iyadoo diyaaradihii ugu badnaa lagu arkaya saaka iyo xilligan idinla hadlaya. Daawadayaal, dhowr diyaaradood ayaa dul wareegaya deegaanada halkaasi, iyadoo deegaanada hoos yimaada degmada Dangorayo iyo deegaanada miyiga ah dhammaanba ay ku dhawaaqayaan inay la kulmayaan diyaaradihii ugu badnaa ee howlgallo wada ee dowladda Turkiga oo gaaf wareegaya, iyadoo sidoo kale diyaaradaha daroonta lagu arkayo muuqaaladooda deegaan xeebeedyada gobolka Nugaal oo si weyn u gaaf wareegayaan. Xogo culus oo laga helayo dowladda Turkiga oo doonaysa in gebi ahaanba aanay waxa gurmadyaha ama dhaqdhaqaaqa aanay helin xubnaha burcadda, sidoo kalena xilliga ay ka degayaan markabka ay gacanta ku hayaan si toosa loo beegsado ama qaarkood gacanta loogu dhigo, tani oo si weyn u xoojisay dowladda Turkiga howlgalladeeda ka dhanka burcabadeeda gacanta ugu jiro markabkaasi. Sidoo kale xogo dheeraad oo laga helayo dowladda Cameroon oo leh markabka gacanta ugu jira burcabadeeda Soomaalida oo dhankeeda ku amartay Turkiga inuu joojiyo beegsiga iyo sidoo kale weerarada burcabadeeda ka dhanka ah, taasi oo ay ku sheegtay shirkadda markabkan laga leeyahay dowladda Cameroon in la beegsan karo shaqaalaha markabkaasi, tani oo joojisay tallaabooyinkii Turkiga ee markii hore si toosa ugu weerarayay xubnaha burcabadeeda kadib weerarkii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday doonyo la sheegay inay ahaayeen dad ku lug lahaa burcabadeeda xeebaha gobolka Nugaal ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo doonaya inaanay baxsan xubnaha gacanta ugu jiro markabkaasi ee burcabadeeda iyo xogo dheeraad oo laga helayo xubnaha burcabadeeda oo iyagu doonaya in dhinaca xeebta ay u soo caariyaan markabka ama ay u soo dhoweeyaan dhinaca xeebta markay qaataan lacaga ay kula heshiiyeen dhinaca dowladda Cameroon ee markabkan uu ka diiwaan gashan yahayna ay doonayeen in halkaasi ay isaga degaan, iyo Turkiga oo gebi ahaanba deegaana xeebeedyada iyo deegaanada kale ee gobolka Nugaal ka wada howlgalla beriga ee uu ku baadigoobayo ama halkaasi uu doonayo in gebi ahaanba cunaqabatayn xagga gargaarka ama gurmadka uga ilaaliyo ama sidoo kale uu uga hortago inay helaan gaadiid ay ku baxsadaan iyo sidoo kale doonyo oo gebi ahaanba howlgalladii ugu weynaa uu ka wada halkaasi. Waxaan kugula wadaagayaa markabkan oo toddobaadkii labaad gelaya gacan ku-haynta xubnaha burcadda iyo xubnaha burcadda markabkan gacanta ku haya oo qaarkood ku hanjabaya inay geysanayaan dilal shaqaalaha ah haddii mar kale Turkiga uu beegsado doonyaha iyaga xiriirka la leh iyo sidoo kale doonyaha kadib weerarkii dhowaan lagu beegsaday saxiimado ama doonyo lagu burburiyey deegaanka inta u dhexaysa Dhigdhiga iyo sidoo kale Jiifle ee hoostaga deegaan xeebeedyada gobolka Nugaal. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sida inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan deegaan xeebeedyada gobolka Nugaal ee ka mida Puntland, waxaa si weyn maanta looga dareemayaa diyaaradihii ugu badnaa isugu jira diyaaradaha dagaalka iyo kuwa daroonta ee Turkiga iyo dowlado ka mida dowladaha ilaaladaha badda ama biyaha caalamiga isugu jira dowladda Spain iyo dowladda Denmark ayaa bilaabay howlgallo wada jira oo xagga beriga iyo baddaba lagala dagaalamayo burcabadeed Soomaaliya oo gacanta ugu jiraan maraakiib kala duwan oo biyaha gobolka Nugaal ku sugan maalmo kooban gudaha halkaasina si weyn ay uga taagan tahay dhaqdhaqaaqyada sii xoogaysanaya ee burcabadeeda Soomaalida ah. Deegaano hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa lasoo warinayaa in maanta lagu arkay dhowr jeer diyaarado kala duwan ee halkaasi gaaf wareegaya, iyagoo sidoo kale dul haabaya dhowr deegaan oo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Dangorayo, halkaasi oo gebi ahaanba ah aag ka caagan ama gebi ahaanba howlgallada la doonaya in halkaasi lagula dagaalamo burcabadeed Soomaaliya oo kusii xoogaysanaya biyaha halkaasi ama aagaga halkaasi oo si weyn ay xiisaddu uga taagan tahay. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, deegaano miyiga oo hoos yimaada degmada Dangorayo iyo deegaano xeebeedyo ayaa si isku mid u xaqiijiyay inay la kulmayaan diyaarado dul haabaya aagagaasi.
Sidoo kalena dhammaan deegaanadaasi ay ka jiraan howlgallo sii xoogaysanayo dhinaca beriga soo gaaray, kadib markii dhinaca badda maalmihii ugu dambeeyey diyaaraduhu ay gaaf wareegayeen, iyagoo horey dhowr duqeyn oo isxigay ka geystay deegaano badan, sida halka loo yaqaano Garmaal oo weeraro loogu geystay doonyo ama saxiimado, sidoo kale aagga Jiriifle ama deegaanka Jiriifle iyo inta u dhexaysa Dhigdhiga deegaano lagu magacaabo, sidoo kale lagu beegsaday dhowr doonyaha oo la sheegay sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey inay ahaayeen xubno ku lug leh ama xiriir la sameeyey burcabadeeda Soomaalida in lagu beegsaday oo halkaasi duqeymo xooggan loogu geystay. Mar kale diyaaradaha dhinaca badda ka soo kicitimaya ayaa howlgallo ka bilaabay dhinaca beriga, iyagoo halkaasi si weyn u gaaf wareegaya, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Sida xoguhu ay sheegayaan, diyaaradahan oo dowladda Turkiga xooggeeda leedahay, sidoo kalena ay jiraan dowlado kale oo dhinaca iskaashiga amniga badda ama biyaha caalamiga ee Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, sida dowladda Spain iyo dowlado kale, ayaa qayb ka ah howlgalladan, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo xogtu ay tilmaamayso inay doonayaan in dhinaca beriga aysan ka helin gurmadyo ama gargaar ay ku baxsan karaan xubnaha burcadda ee gacanta ugu jira markabkaasi markay qaataan lacago kooban oo ay kula heshiiyeen shirkadaha maraakiibtan iskale, oo iyagu doonaya inaan waxyeelo loo geysan xubnaha darawallada ama sidoo kale xubnaha maraakiibta kaxeeya ee shaqaalaha maraakiibtaasi ku sugan ee xilligan gacanta ugu jira xubnaha burcabadeeda. Sidoo kale warar dheeraada oo soo baxaya ayaa sheegaya in Turkiga lagu amray inuu joojiyo weerarada xubnaha kale iyo saxiimadaha iyo doonyaha gacansaarka la leh xubnaha burcabadeeda, iyadoo shirkadda iskale markabkan MV Latuf ee laga leeyahay dowladda Cameroon ay ku amartay in Turkiga uu joojiyo weerarada xaddhaafka ah ee u geysanaya dhinaca xeebaha, taasoo ay ku sheegeen in xubnaha burcadda iyagoo markabkan gacanta ugu jiro qaarkood ay geysan karaan waxyeelo ka dhan ah xubnaha shaqaalaha ee gacanta ugu jira, sida xogay ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Turkiga ayaa gebi ahaanba kadib weeraradiisa dhinaca badda ah waxa uu markani xoojiyey in dhinaca beriga lala socdo dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan aagga badweynta ama sidoo kale guud ahaan deegaan xeebeedyada gobolka Nugaal, si aysan halkaasi u helin goobo ay kaga baxsadaan xubnahaasi marka ay kasoo degaan markabka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in uu qorsheynayo in xubnahaasi gebi ahaanba lagu duqeeyo kadib marka ay kasoo degaan markabka ama ay isku dayaan in dhinaca beriga ay u baxsadaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in Turkiga iyo dowladda Spain ay doonayaan in xubnahaasi howlgal lagu qabto oo gacanta lagu wada dhigo si looga dejiyo dalal halkaasi lagu maxkamadaynayo, sida horey u dhacday xubno burcada, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in shirkaddan iskale markabkan MV Latuf ee laga leeyahay dowladda Cameroon ay doonayso in xubnahaasi lacag kooban oo madax furashaa la siiyo, sidoo kalena markabkaasi la sii daayo, iyadoo Turkiga uu doonayo in gebi ahaanba markabkaasi aanan laga soo agdhowaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan Turkiga ay u saaran yihiin qalab militari oo xooggan, shidaal, agabyo isugu jira gantaalo iyo sidoo kale dayax gacmeedyo waaweyn oo dowladda Turkiga u raran, sidoo kalena ku sii jeeday dhinaca koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah howlgalka ugu weyn ee Turkiga xilligan uu si gaara markabkaasi ugu ilaalinayo. Turkiga waxa uu si weyn u diidayaa in Turkiga haddii markabka MV Latuf ee sida hubka iyo sidoo kale dhammaan hantida kale ee Turkiga dhinaca badda ama xeebta usoo dhowaado, uu doonayo in gebi ahaanba laga agdhowaan, taasi oo sababtay duqeymaha xiriirka ah ee halkaasi uu ka wado xubnaha gacansaarka la leh burcabadeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee dhinaca beriga iyo baddaba ka agdhowaanaya, si uu kaga hortaga, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen. Tani ayaa lagu sheegay inuu laba jibaaray sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee kasoo kicitimaya maraakiib ku sugan aagga markabkan uu ku sugan yahay ee hareereeyey inay yihiin kuwa uu si gaara markaasi uu doonayo in uu ugu ilaaliyo. Diyaaradahan ayaana saacadihii ugu dambeeyey gaaray dhowr deegaan oo lagu arkay iyagoo dul haabaya ama dul wareegaya, sida deegaano hoos yimaada degmada Dangorayo iyo deegaano xeebeedyo badan oo ka mid a dhinaca gobolka Nugaal, halkaasi oo si weyn uga taagan tahay dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda iyo goobaha maraakiibtan ay ka agdhow yihiin ee biyaha gobolka Nugaal oo si weyn ay xiisadani uga taagan tahay. Sida wararku ay sheegayaanna, dhinaca shirkadda markabkan iskale ayaa iyadu doonaysa in isfaham xagga lacagta xubnaha burcabadeedaasi ay ku sii daayaan markabka, iyadoo doonaysa inaysan ku lug lahaan arrimaha weerarada Turkiga iyo sidoo kale inay sii dhaliyaan xiisado xooggan. Tani ayayna Turkiga kaga dalbatay in uu hakiyo weeraradiisa iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka burcadan.